Muddo dheer oo fog ayaan isnaqiin ka hore dagaalkii sokeeye, isagoo ka shaqaynaya wasaaraddan qorsheynta oo ciidanka booliiska meesha ilaalinayu ahaa. Haddaad aragtaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibaddu mataano wey, waa isku xiran yihiin. Waddo yar baa u dhaxaysa, derbi yar baa u dhaxeeya. Derbiga waxaad arkaysaa waxaa ku yaal, maxaa la dhihi jiray, hirid kaloo laga baxa. Hadda waa la weyneeyeyba, Jamaal iyo wasaaradda waa weyneeyeen, waa yareed, hirid yareed halkaasaan ka soo bixi jirnay. Wasaaraddu waxay lahayd makhaayad weyn oo qurux badan oo wasaaradaha kale aysan meesha quraac soo raadsan jirnay hore iyo gadaal. Cabdidheere sidaasaan isku niqiin, wuxuu ahaa ciidankii ka shaqaynahayay ee ilaalinahayay wasaaraddan arrimaha dibadda. Cabdidheere Allah yarxam, Allah u naxariisto, taariikh buu nooga tegey. Shakhsi ahaan baan u aqaanin dabeecad wanaagsan, asluub badan ayuu ahaa. Waa qof walbaba wuxuu xusayaa maanta badbaadada ay heshay wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd wasaaradaha wasaaradda ugu culus, sirta dowladda ay taal, heshiisyadii adduunkale la galay uu yaal, wax walba oo Soomaaliya ku saabsan diblomaasiyadda ay taal. Bal ka waran haddii waxaasu cadow u gacan geli lahaayeen, Soomaaliya waa la ogaan lahay waxay tahay oo dhan. Laakiin alxamdulilah, geesi geesi dhalay Cabdi Dheere ee Ilaahay soo saaray meeshan uu ku badbaadiyey, taariikhduna ay xusaysaa. Waxaan aada uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah oo xusuustay hawshii uu qabtay Jenaraal Cabdi Dheere ee si degdega u dalliciyey jenaraalnimo inuu siiyo. Marka wasiirka qorsheynta wuu fadhiyaa, wasiirka arrimaha dibadda wuu fadhiyaa. Waxaan codsanayaa waxa weeye wasaaradda qorsheynta waxaa jooga Liibaan Yare oo ah caruurtii meeshan ku kortay oo hadda taariikhda la sheegahay uu qaaday odayga iska dheereeyey oo markii dambena soo celiyey markii xoogaa arrintu eroonaa. Liibaan baa ka shaqeeya oona aqaan shakhsi ahaan. Wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ka codsanayaa wiilashaas in waxa ay mudan yihiin, wixii la siin lahaa aabbahood dhaxalkiis inay helaan. Aabba wuxuu ka tegay inay helaan, waxbarasho ha ahaato, dalacaad ha ahaato, tixgelin gaara ha ahaato. Hadda Liibaan waxaan ku ogaa inuu hayo xafiiska human resources, waa meel yar, waa inuu ka dallaco. Wasiirka qorsheynta wuu maqlayaa. Wasaaradda maaliyadda waxay diyaar u tahay ciddaas wixii lala qaban karo inay qabato. Allah u naxariisto Cabdidheere, saraakiisha booliiskana tusaale inuu u noqday ayaan filayaa, inuu haddana kor u qaaday magaca booliiska. Nin booliisu ahaa, askari ka soo bilaabay ilaa jenaraal ku tegay. Marka jenaraaladu waa fadhiyaan maanta. Waxaan codsanayaa marka waxa waaye meel kastoo ammaano ah sida waxaan dhihi lahaa Cabdidheere inaad ugu dhimataan oo noo haysaan sirta dowladda. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.